Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay canshuur ay ka qaadi doontaa dadka bilaha mushaarka u qaadanaya. War ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in canshuur ay ka go'i doonto dadka bilaha mushaarka u qaadanaya. Dadka uu qarashkooda amaba lacagtooda ay u dhexeyso 100 ilaa 500 oo dollar ayaana waxaa ka go'i doonta lacag $6, siday sheegtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dadka markaasi sidoo kale mushaarkooda u dhexeeyo 500 ilaa 1500 oo dollar ee iyagana ay ka go'i doonto canshuur intaasi ka badan, siday dowladdu ay sheegtay. Waa markii ugu horreysay oo ay dadka ay markaasi canshuuri doonto dowladda Federaalka Soomaaliya, waa dadka mushaarka ku shaqeeya ee bilaha ah. Arrintan ayaana waxaa la ogeyn qaabkay u dhaqangeli doonto xilli markaasi wasaaradda maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya ee amarkani ay soo saartay. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay canshuurtani ay markaasi uga gol leedahay inay sare u qaado dakhligeeda maaliyadeed, iyadoona sidoo kale ay noqonayso markii ugu horreysay in dadka mushaaraadka bilaha qaata inay dowladda Federaalka Soomaaliya canshuurto. Haddaba lama oga qaabka ay markaasi ay u dhaqangeli doonto tallaabadan ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu canshuurayo dadka markaasi bilaha mushaarka ku qaata. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.